Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Anigoo Jaamacoog ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in si deg dega oo hubanti la-aana lagu dhisay xildhibaanada aqalka sare. Somaliland oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ku howlan tahay la wareegidda maamulka hawada. Mid ka mida beelaha dega Puntland oo baaq u diray madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo markii ugu horreysay ka hadlay isbeddelka ka dhacay dalka Afghanistan. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta warka hawada ku jira. Waxaase kasoo horreeya intaasoo dhan qadar sare u qaadida adeegyada ganacsiga. Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqosho wanaagsan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in si deg deg ah hubanti la-aana lagu dhisay xildhibaanada aqalka sare, sida uu warbixintan inuu ku eegayo Cabdulaahi Maxamed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa munaasabad isugu jirtay mahadcelin golaha baarlamaanka iyo soo dhoweynta xildhibaanada cusub ee aqalka sare ugu sameeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xubno ka mid ah labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed, xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo marti sharaf ka ahaa xafladan quruxda badan ee xalay lagu qabtay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa uga mahadceliyey golaha wakiilada Koonfur Galbeed ee doortay sideedda xubnood ee aqalka sare ku matala maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu ku ammaanay inay sameeyeen taariikh wanaagsan oo ay kaga duwan yihiin maamulada kale.
Munaasabadan caawa aan isugu nimid waa midda inta ku qoran. Waxay tahay in xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan u mahad celinno oon ugu mahad celinno shaqadii quruxda badnayd ee dastuuriga ahayd oo waajibaadkoodaha ay guteen, inaan nidhaahno aad iyo aad baa u mahadsantihiin, iyo inaan hambalya nidhaahno sanatarada Koonfur Galbeed ee la doortay. Qorshaha munaasabadda labadaas nooc uu isugu jiray. Sharafkan iyo xafladdan sharafayna noo tahay inaan ka soo qayb galno annagoo dhan. Marka ugu horeyso baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddigii doorashada ee baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed, intaba waxaa la dhihi karaa shaqo fiican oo lagu faano oo kalsooni badanna gelisay iyay qabteen. Waa ogtihiin muddadan doorashada ay bilaabatay aqalka sare, baarlamaanadii idinla midka ahaa shaqo fiican ay qabteen, laakiin kalsoonida iyo shaqo wanaagga iyo taariikhda aan maanta samayseen cid samaysay male. Meel walbo iyo cid kasta oo danaynaysay arrimaha doorashooyinka iyo cid kasta oo ka warhaysay oo korjoogto ka ahayd iyo meel walbaba yaa laga sheegay oo laynkaga mahadceliyey oo laynkaga hambaliyeeyey sida kalsoonida leh, dimuqraadiyadda ku jirto, cadaaladda ku jirto, xulashada ku jirto oo aad u soo saarteen sanataradii aqalka sare ee ugu habboonaa. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sidaas.
Sidoo kale madaxweyne Laftagareen ayaa uga mahadceliyey guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay inay maamulka Koonfur Galbeed ay si kalsooni leh u qabteen doorashada aqalka sare.
Sidoo kale guddiga doorashada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed asagana aada iyo aada u mahadsan yahay dadaalka iyo shaqada dheeriga ah uu qabtay iyo waqtiga dheerna uu geliyey, aada u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale guddiyadii noocyada kala duwan lahaa SEIT iyo FIID iyo xalinta khilaafaadka oo ayagana shaqadii ugu muhiimsanayd qabtay, ayagana waa u mahad celinaynaa. Aada iyo aada u mahadsan yihiin. Intaas kadib, waxaa noo jooga caawa oon rabnaa halkan inaan hambaliyo iyo dardaaran iyo talaba aan isugu darno sideeddii sanatar ee la doortay ee reer Koonfur Galbeed. Markii aad fiiriso sanatarada sida ay ku soo baxeen iyo sida lagu xushay iyo siday hadda yihiin, waa xigmad rabbaani ah. Ilaahay baa nagu toosiyey, Ilaahay baana na haleesiyey. Sideedda sanatar waxay ka saman yihiin oy hal mid ka yihiin aqoon. Ha ku kala sarreeyeen, laakiin aqoonta shahaadiga oo maadiga iyo diinigo intaba waxay ka yihiin waa ka siman yihiin.
Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in deegaanada Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale ee dalka inay ka bilowdaan doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka, iyadoona diyaargarow xoogle uu ka socdo dalka. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay la wareegidda maamulka hawadeeda, sida uu warbixintan inoo ku soo diray wariye Warsamo Laacdheere.
Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan, maarayaha hay-adda duulista ee madaarada Somaliland, oo maanta hor yimi guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay jujuub kula wareegto hawada Somaliland.
Hawada qolada Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay si jujuuba kula wareegto, laakiin imikaba anagu hawadeeda gacantaanu ku haynaa. Hawada horta tower unbaa laga maamulaa, iyaguna tower bay haystaan, annaguna tower baanu haysanaa. Laakiin waxa keliya naga dhexeeya waxa weeye naga maqani waa dakhligii inaga dhexeeyey ee inaynu qaybsano ay ahayd intaynu kala baxayno ayay keligood dhinac ula jeesteen. Laakiin hawe ay awood ku leeyihiin iyo diyaarad ay naga joojin karaan iyo mid ay noo fasixi karaan midna ma jirto. Laakiin taana waa tii maalintii ugu dambeysay aynu ku wada hadalnay Jabuuti, beesha caalamkuna gartii inagayna siisay, wixii ay heshiis ka baxeenna miiskaynu keennay. Iyagaa weli isku maqan oo isku buuqsan. Weli waxaynu fursad siinaynaa wada hadallada iyo in beesha caalamka goobjoog ahaato oo inay Somaliland aynaan inagu dhibaatada bilaabin, inay adduunku markhaati inoo furo. Waayo qodobka koobaad ee xeerarka duulimaadada adduunyada ee Chicago Convention la yidhaah wuxuu dhigayaa inaan la carqaladaynin duulimaadada rayidka ah ee isu socda adduunyada oo dhan. Marka inay inaga carqalad inaga timaado, kaadi badanna waa loo gogol badiyaa, waynu sugaynaa. Laakiin hadday waxba ka hirgeli waayaan, sidii horeba aan u sheegay, qorshayaal bay hay-addu leedahay aynaan halkan ka sheegayn imika, oo kow iyo laba iyo saddexba ah oo aynu hawadeena ku maaraynayno ayaynu haysanaa. Laakiin waxaynu doonaynaa inaynu markhaatiga ku furno. Maalintii dhowtay Jabuuti madaxweynuhu tegey, 15 cisho kadib baanu soo diraynaa baynaan guddidayadii farsamada. Kuweyna waynu dirnay Jabuuti, markay tegeen kuwoodii baa iman waayey. Sidaasay heshiisyadii hore kalena uga baxayeen. Marka insha Allahu waktigeedaynu iyadana la sugi doonaa.
Dhanka kale, wuxuu ka jawaabay su-aal ahayd cidda maamusha madaarka diyaaradaha ee magaalada Berbera.
Madaarka Berbera markii hore heshiiska waxaynu ku galnay, idinkaa deba ansixiyey, golayaashiina wuu soo maray. Heshiisku wuxuu ahaa madaarka Berbera in saldhig uu noqdo dowladda Imaaraadka. Qorshaha waxaa ku jira inay madaar labaad inoo sameeyaan oo alternate. Muddo markii la joogay, wadahadalkii socday, iyaguna ay yidhahdeen dhaqaalihii waddada iyo kii dekeddan lagu batay, waxaa la isugu ururay madaarka Berbera ka Jabuuti oo kale siduu yahay inay bayskiina uu noqdo, Somalilandna waxay uga baahan tahay ka isticmaasho oo ah falaydadii. Keligiina maahee, madaaradu intaasoo ujeeday wada qaban karaan, waayo bayska de meelun baa la dejinayaa. Madaarka Berbera 30 kilomitr oo isku wareega ayaa siligii lagu xidhay, dhul ahaanna uu ku filan yahay. Waxaan ku waxyaabo badan oo ciidda ka badan buu mar keliya wada qaban karaa. Waxaa laga yaabaa falaydada kaargoogu dee maalintii inay shan falayd ama afar falayd ka duulaan, dee madaaradan kumanaan falayd baa ka duula. Marka jam is celinayo isdiidaya meesha kuma jiro. Kambanigaasaan ku wareejinay oo dowladdu heshiis la gashay. Hay-adda duulistuna waxay leedahay regulationka ama maamulka sare ayay leedahay, waanu maamulaynaa, laakiin hawshii ay maamulkee hoose ee madaarka, sida DP World dekedda Berbera ay u rangarayso, maareeyaha dekeduna uu xeerkii iyo dowladdii nidaamka ugu ilaaliyo, Ayay iyaguna madaarka inoo maamulayaan, annaguna aanu xeerkii iyo dowladnimadii iyo maamulkii sare ugu ilaalinayna, laakiin shaqadii hoose ayay inoo qabanayaan heshiiska concessionka ah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa baaq u diray madaxweynaha Puntland, sida uu warbixintan inoo ku eegayo wariye Khadar Cabdulqaadir.
Munaasabadan oo isugu yimaadeen isimada, cuqaasha, dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa waxa ay kaga cabanayeen cadaalad darro lagu sameeyey xubin ay ku lahaayeen aqalka sare ee Puntland ku matela baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Beeshan ayaa waxa ay sheegeen in kursiga ay ku lahaayeen aqalka sare la baalmariyey, islamarkaana lagu bedelay beel kale. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo isimada beeshan ayaa baaq u diray madaxweynaha Puntland, guddiyada doorashooyinka iyo madaxda dowladda federaalka.
Puntland sida la ogyahay waa qabiil isu wada yimi, waa la wada dhistay, waa dad walaala ah, wax wada leh. Hase yeeshee beesha halkaa fadhida Cabdi Koobe ma aha beel xubintooda cid kale ay ku mateli kar la siin karo. Halkaa waxaa ka cad marka in dulmi bareera waxa waaye ka dhacay. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyneheeni, laakiin waxaa moodaa xaggii madaxweynaha wixii laga mudnaa inaanay muuqan.
Cid allaale ciddii khusayso doorashada Soomaaliya, waa guddiga madaxa bannaan ee doorashada, waa guddiga xalinta khilaafaadka, waa dhammaan oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba, madasha lagu midaysan yahay ee madaxda maamul goboleedada, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaruhuba joogaan, oo ah madasha hogaaminaysa doorashada Soomaaliya. Waxaanu leenahay kursigaas waxaa noo ka qaaday cadaalad darro, waana la soo boobay. Waxaanu rabnaa inaad noo waafajisaan xeerka doorashada oo ah in qabiil kasta uu leeyahay kursigiisa, oo ah kursiga Soomaaliya lagu matalo qabiil.
Madaxweyne, waa lagaa soo cawday, beeshuna anoo afkooda ku hadlayo odaygoodina ah, ma mudnayn sida aad ula dhaqantay iyo arrinta aad samaysay, marnaba kuma habboonayn, waayo qayb baa dhacda, Ilaah baana wax qaybiya. Haddii aqal sare la qaybiyey, beel weliba halkeydii bay deganeed ilaa beeshaan mooyaane. Waa dadkii halkan wax ka soo aasaasay ee waddanka magaraysa wax ka soo ahaa. Taariikhda ninka akhriyana waa dad cadkooda aanay cidina u soo jeedsan, cidna aanay maagin. Hadduu madaxweyne Siciid is yidhi Cabdi Koombe cadkooda waa laqi kartaa, waxaan leenahay cadkaasi waa cad culus oo aadan laqi karin, adigana aan wanaag kuu keenaynin. Marka meel aad geysidna ma heli karaysid, mana qarsoomi karo, waana wax bareero ah. Marka waxaan leenahay insha Allahu in arrintu dib loo qaban doono, isimaduna arrintaa ay wax ka geli doonaan, cidda ay khusayso khaasan guddiga khilaafaadkana inay arrintaa wax ka qaban doonaan. Doorasho waa la yaqiinay.
Gabagabadii waxaa munaasabadda laga akhriyey war murtiyeed ay soo saareen beesha.
Waxaa filan waa ku noqday beesha Cabdi Koombe ee Jambeel liiska aqalka sare ee uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray 10-kii bishii sideedaad 2021, liiskaas oo ay ka maqnayd beesha Cabdi Koombe oo horey ugu lahayd kursi lambarkiisu yahay UH#42, uuna ku fadhiyey Senator Botan Barre Samatar oo ka mid ahaa saxiixiyaashii Puntland buddiga u ahaa asaaskeedii ama dhisideedii. Haddaba waxaa bayaanku caddaynayaa in saami qaybsigii la baalmaray oo aan la xeerin heshiiskii bulsho ee lagu wada joogay laguna dhisay dowladnimada Soomaaliya iyo tan Puntlandba. Waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Cabdi Koombe waxay arrinkan foosha xun ka yeesheen shir, waxaana shirkaas ka soo baxay go'aamadan hoos ku xusan. 1, beesha Cabdi Koombe ee Jambeel waxay dacwad ka yihiin dulmiga dhacay ee kursigoodii aqalka sare lagu duudsiiyey. 2, inaysan beeshu ka tanaasuleen kursigaas maadaama beel walba ay kursigeedii ay ku joogto. 3, waxay beeshu boorinaysaa in la ilaaliyo saami qaybsigii, wadajirkii iyo ka shaqayntii amniga iyo horumarka Puntland iyo Soomaaliyaba. Ugu dambayn, waxay beeshu u caddaynaysaa guddiga khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleedba in kursigaas Jambeel laga qaaday ay dacwad ka taagan tahay. Sidaa darteed guddiga sharafta leh waxay beeshu ka codsanaysaa in kursigaas la hakiyo aqbalaadiisa.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay xarig jarka iskuul cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Dhanaha ee gobolka Sanaag, sida uu warbixintan inoo ku eegayo Maxamed Axmed Salaad.
Munaasabaddan oo xarigga jarka dhismaha dugsi cusub oo laga hirgeliyay deegaanka Dhanaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, saraakiil ka socotay hay'adda CARE, maamulka gobolka kan degmada iyo hormuudka waxbarashada heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ujeedada munaasabadu ahayd in bulshada deegaankaasi ku dhaqan lagu wareejiyo dugsigan oo ay deegaankaasi ka hirgelisay hay'adda CARE. Mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo iyo bulshada deegaankaasi ayaa hay'adda CARE uga mahadceliyey dhismaha dugsigan laga hirgeliyey deegaanka Dhanaha. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda CARE.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya marka horeysa wasiirka iyo waftiga hogaaminayay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, iyo guddoomiyaha gobolka oo nala soo dhaweeyey wasiirka. Wasiir, meesha waxaa leedahay Dhanaha waxaa la asaasay 2016, 17. Waa markii ay dhacday abaartii la odhan jiray Sima. Dadkii meelahan ka soo qaxay, xooluhu ka dhamaadeen, baa isugu yimid halkan. Dadkan la soo dejiyey waxay ka fursan weydeen iskuul loo furo. Waxaa loo dhisay iskuulka hadda dubay halkan ka shaqaynayay ilaa muddo 4 sano, hadda 5 sano iskuulka lagu furaa oo shaqaynayay.
Nin kastaa title-ka uu yahay buu ku salaamaya. Salaan ka bacdi, haddii aan ka warramo, horta halkani waxay ahayd beer markii hore ceel ah oo aan ku waraabsado ah, beeri ah. Ka bacdi waxay abaartiisiiba markay dhacday baa dadkan isugu yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya, waxaan idinku salaamaya islaamka. Magacayga waa Cabdulaahi Cali Adoon. Waxaan manager ka ahay mashruucan la yiraahdo waxbarashada xaaladaha degdega ah. Dhismahan waxaa hirgeliyey hay'adda CARE oo la kaashanaysa wasaaradda waxbarashada, waxaana maalgeliyey ECHO. Mashruucan wuxuu ka shaqeeyaa ilaa 56 iskuul oo Puntland ah. Waxyaabaha uu ka caawiyo iskuullada waxaa ka mid ah agabka waxbarashada, tababarka macallimiinta iyo waalidiinta, iyo wacyigelinta xagga caabuqa COVID-19. Gaar ahaan iskuulkan Dhanaha ee aan maanta joogna, dhismahan dhismihii hore oo u dhisnaa waxaa dumiyey duufaanadii Gati. Kadib waxaan isku daynay inaan annagoo wasaaradda waxbarashada la kaashanayna in aan baahidii ka jawaabno.
Iskuulkan sidii la sheegayba hore waxaa u dhistay Tadaamun markii aanu dareenay inay u baahan yihiin deegaankan arday joogto. Annagu haddaan wasaaradda waxbarashadana meeshii arday joogaba waxaa waajib nagu ah inaan waxbarashadii geyno oo gaarsiino.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan ama kulankan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku soo dhaweynaynaa gobol Sanaag iyo goobtan hadda aan joogno oo la magac baxday Dhanaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo safar dheer inooga yimi Garowe oo u soo saciyey inuu xarigga ka jaro goobtan maanta aynu joogno ee quruxda badan, iskuulka kan aynu maanta joogno. Aad iyo aad soo dhowow baan leenahay wasiir, adiga iyo wafdidaada iyo mas'uuliyiinta ka socota hay'adda CARE.
Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii intii hadal iyo wanaag iyo fariin ahayd waxaa meesha ka sheegay mas'uuliyiintii ugu horreysay oo ugu miisaan cuslaa guddoomiyaha gobolka Sanaag. Waxaan rabaa inaan si gaara marka ugu mahad celiyo, waayo isagoo shaqadiisii maalinimo gudanaya ayaan ugu nimid xafiiskiisa, wuxuuna inoo soo raacay deegaankan oo magaalada u jira ilaa 15 kilomitir. Taasi mas'uuliyadday ka mid tahay. Guddoomiye, arrintaas aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah aan ugu mahad celiyo bahda waxbarashada ee gobolka iyo degmada, sababtoo ah waxay muujiyeen mas'uuliyaddii ay saarnaayeen, mas'uuliyaddii ay hayeen oo ayada dusheeda saarnayd, inay deegaankan oo sidaas 2017-kii la yimid, maantana fasalka afraad uu marayo, 75 arday ilaa 80 ardayna ay dhigato. Waxay na tusinaysaa inay yihiin dad hawshoodii u taagan.
Waa Maxamed Xuseen, SBC, Baran.
Maareeyaha hay-adda duulista hawada iyo garoomada Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, sida uu warbixintan inuu ku eegayo wariye Warsamo Laacdheere.
Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan ayaa maanta marti u ahaa guddida joogtada ee aqalka guurtida Somaliland. Maareeyuhu wuxuu uga warbixiyey mudanayaasha aqalkaasi waxyaabihii u qabsoomay muddaduu maareeyaha ka ahaa hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, qorshayaasha mustaqbalka iyo qabyooyinka dul hoganaya hay-adda uu maareeyaha ka yahay.
Howlaha amniga ee airportada Somaliland si fiican bay u sugan yihiin. Waa hawsha aad iyo aad runtii laynoogu ammaanay. Intaa aynu dal ahaan jirnay weli dhacdo khatara oo Ilaahay nagu keenay oo madaaradeena ka dhacday oo xagga amnigii ma jirto. Diyaaradaha caalamiga inoo yimaada, hadday tahay Ethiopian Airline, hadday tahay kuwii Carabta la joojiyey, dhammaantood waxay nooga mahad sheegteen qaabkaynu amniga u sugno. Aad iyo aad bay runtii uga mahad sheegteen. Markaa riboodada inoo soo baxay oo dhan, waxaynu nahay madaarada ugu wanaagsan geeska Afrika xagga amniga. Wadamo badan imka aqoonsi haysta waynu ka wanaagsan standardkaynu amni ahaan ku jirno. Waxaa jirta maadaama berigii hore hawada Soomaaliya iyo Somaliland ay isku jireen oo ICAO maamuleysay oo Nairobi laga maamulayey, diyaaraduhu waxay helayeen xorriyad ay Somalilandna ku yimaadaan, Soomaaliyana ku tagaan. Maadaama hawadii laysku qabsaday oo maamulkeedii si jujuuba Xamar loo geeyey oon laysku waafaqsanayn, waxay qolada Muqdisho isku dayday inay falaydada qaar carqaladayso. Labadii sani ugu dambeeyey Hargeysa imanaya. Arrintaas hay-adda duulistu dagaal xooga bay ka gashay. Falilaahi alxamdu, waynu ku guuleysanay. Falaydadeennana waa falayda innagu aynu maamulno oo toos heshiis inoogula jira. Saddex shay baa madaarka Hargeysa ka dhiman oo qorshuhu ayagu yahay 2da sanee soo socda inaan hirgelino. Saddexdaa shay ka dhiman waxa weeyaan, midka koowaad waa terminaal caalamiya, oo terminaalkaynu ku shaqeynaa waa terminaalkii hore, waanu qurxinay, wax badan baa laga qabtay, laakiin waxaynu soo gaadhnay stagekii aynu u baahnayn terminaal caalamiya oo isagana qorshihiisaba already waanu sii samaynay, balaankiisu wuu dejisan yahay, in iminkun la bilaabay insha Allah waanu qorshaha noogu jirto. Waxaa kaloo u baahanay madaarka Hargeysa inuu 24 hours shaqeeyo, oo lightingka iminka noogu xidhan waa lighting emergency aan ugu talagalnay, laakiin haddaan u baahanay inuu habeenkii shaqeeyo, waxaan u baahanay leer caalamiya oo diyaaradaho dhan isku halayn karaan inaynu ku samayno. Midda saddexaad ee ka dhiman waxa weeyaan waxaa la yidhaha landing instrument system, ama qalabka lagu dego ee diyaaraduhu ay ku degaan. Waa qalab electroniga oo towerka la dhigo. Sida iminka ay u degaan waa sidii berigii horeba ay u degi jireen. Waa inuu inanka air trafficii la hadlo oo uu yidhaahdo hawadii halkaasay ka dhacaysaa, sidaasay u jihadaasaad ka degaysaa, uu communication toosa la sameeyo. Laakiin waxaa jira imika madaarada ku yaalla qalab qoraal lagu gudbinayo kabtanka iyo mashiinka diyaaradda ay isku xidhmayaan markaba, oo macluumaadka inanku bixinayo macluumaad ka badana bixinaya. Markaa diyaaraduhu markay ku imanayaan waxay ku odhanayaan weli waxaa isticmaalaysaan tii hore oolka ahayd, qalabkii maxaa u keeni weyday landing instrument? Marka saddexdaa shayba waanu qorshaynay. Madaxweynaha qarankuna amar buu nagu siiyey labada sane ee soo socda saddexdaa shayba inaynu helno. Siday u kala horeeyaan baynaynu insha Allah u kala fulin doonaa. Madaarada kale localka ah waxaanu rabnaa inay ugu soo horeyso madaarka Ceerigaabo. Hadda waxaanu gacanta ku haynaa oo qandaraaskiisii la bixiyey madaarka Boorama iyo madaarka Ceerigaabo in la xayndaabo. Labada xayndaab markay dhammaadaan, madaarka ugu soo horreeyeen doonayna inuu shaqeeyo oo diyaarad loo kala lagu bilaabo waa Ceerigaabo haddii Alla yidhaahdo.
Intaasi kadib waxaa su'aalaha mid mid ah weydiinayay mudanayaasha guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland.
Somaliland se ma maamuli kara? Intee capacity intee leeg baad u leedahay inaad hawada maamushaan oo kantarooshaan?
Hawadii maxaa ka haysaan? Awoodna ma u leedihin? Horta marka ugu horse hawada waxa laga maamula waa tower, waa control. Hawadu waa diyaarad kuu degaysa iyo mid ku weydaaranaysa oo waddan kale u socota. Waxa lagala xidhiidhaa towerka. Waxaanu qorshaha gacanta ku haynaa towerkeeni inaynu qalabayno. Qalab fiican wuu inoo yaalaa, laakiin mid kaloo casriya inaga dhiman, kiina gacantaanu ku haynaa. 80% maanta diyaaradaha ina dul mara towerkeenna adeega u bixiya. Iska daa innaga inuu u bixiyee, xataa Soomaaliya lafteeda diyaaradaha dul maraya Towerkeena adeegga laga siiya rikoorkaan imika hayn, marka la eego ka Muqdisho iyo Kenya, Kenya adeeg badanba, waayo diyaaraduhu north sectorkay u badan yihiin, ilaa qaybta Puntland markay dul marayaan towerka Hargeysa ku xidhan yihiin. Haddaad aragtaan reportka ay towerkeenu soo gudbiyeen, waxaa sodhanaysaa hawadii Soomaaliya tii Somalilandba labadaba halkanay ka maamulaan baad sodhanaysaa. Laakiin adeeggii markaynu qabanno, lacagtii ay adeegu dhalayay ay ahayd diyaaradda adeegaad u qabatay, lacagtii baynaan inagu aqoonsi aynaan haysan bay keligood meel ku haystaan, laakiin shaqadii inagaa qabanaba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha qasriga baarlamaanka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen telefishinka SBC, idinkana imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Anigoo Jaamacoog ayaa soo jeedinaya. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, isma dhaafnayo nooli kulanti. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.